Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal dhowr jiha ah oo ka socda gobolka Galgaduud. Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM oo qarax lagula egtay gobolka Shabeellada Hoose. Taliska booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray xarigga guddoomiye urur siyaasadeed oo lagu eedeeyey falilidii ku ah ammaanka qaranka. Madaxdii hore ee dalka oo sharci darro ku tilmaamay xarigga lagula kacay guddoomiyihii urur siyaasadeedka Shacab. Taliyaha ciidanka xoogga oo ku baaqay mar kale in markaasi loo diyaargaroobo dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Shir ay ka qaybgalayaan madaxda hay-adaha nabad sugidda waddamo gaaraya 60 dal oo Afrikaan oo ka dhacaya dalka Kenya. Maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay tagista magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dhaawacyada Falastiiniyiinta Gaza oo laayahay meel lagu daaweeyo iyo saamileyda suuqyada Maraykanka oo hoos u dhacday.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabdi ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 5-ta bisha afaraad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaaray wariyaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Farxaan, waa mahadsantahay. Subax wanaagsan. U diyaar garooba qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal dhowr jiho ah oo ka socda deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya saaki deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Baraaq Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in weerar culus ay ku qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, halkaasina ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka oo saaki aruurtii soo bilowday ayaa ilaayo haatan ka socda deegaankaasi, waxaana la maqlayaa dhawaqa hubka culus oo isweedaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada dowladda oo si hordhaca warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in ay weerar saaki aruurtii ay ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab deegaanka Bareeq Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galguduud, islamarkaana ku yaala bariga gobolkaasi. Ayaa waxaa la sheegayaa in saaki aruurtii dagaal xoogan uu ka bilowday, ilaa iyo haatan uu ka socdo. Wararka waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, islamarkaana ciidamada dowladda ay gudaha u galeen deegaankaasi. Deegaanka waxa uu ka mid ah deegaanada ay saldhigyada ka samaysteen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku yaala bariga gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi. Waxaana la sheegay in haatan ciidamada dowladda ay markaasi gudaha u galeen deegaankaasi, inkastoo weli war rasmi ah uusan kasoo bixin. Hase yeeshee dhinacyada ayaa la sheegayaa in weli ay ku dagaalamayaan deegaankaasi. Militariga Soomaaliya ee kuwa dadka deegaanka oo muddooyinkii dambe abaabul xoogan waday ayaa waxa ay saaki aroortii weerar ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga gobolkaasi, halkaasi oo saldhigyo ay ku lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, weli wax war ah kama soo bixin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarka saaki lagu qaaday maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi oo ay markaasi ku sugnaayeen deegaanka Bareeq Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolkaasi. Si kastaba ha haatee, ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxay weerar ku qaadayeen saldhigyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyadoona dagaalada intooda badan ay ka socdaan gobolka Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo muddooyinkii u dambeeyey xubnaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka sameynayeen arbushaad ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan ka fuliyay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay halkaas ay ka dhacday duqeyn lala beegsaday xubno sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaarado dagaal ayaa waxaa la sheegay inay duqeyn ay ka fuleen banaanka degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana duqeynta la sheegay in si gaara loogu bartilmaameysaday guri hubka u yaala maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa sheegaya in duqeyntaas lagu beegsaday guri hubka ay dhigtaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku yaala magaalada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gurigaas ku sugnaa xilliga duqeynta ay dhaceysay, iyadoona la tilmaamay in halkaas khasaare xoogan kooxda lagu gaarsiiyey. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhimashadii dhaawaca ah ay sababeen duqeymaha ka dhacay magaalada Galcad ee lagu bartilmaameysaday xubnaha sarsare ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in goobaha ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayaan ee magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud duqeymo xoogan laga fuliyey, taas oo keentay in kooxda Al-Shabaab halkaas kaga cararaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in duqeynta ay u dhacday sidii loogu talagalay, islamarkaana lagu burburiyey guriga maleeshiyaadka Al-Shabaab hubka u yeelay, islamarkaana ay dhulka ay la sameeyeen diyaaradaha dagaalka. Saacadii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayaan saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyadoona deegaanka Gurane ee Shabeellada Dhexe ka tirsan lagu duqeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, taas oo dhalisay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac. Weli dowladda Soomaaliya wax wara kama aysan soo saarin duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday xubnaha sarsare ee kooxda Al-Shabaab.
Kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan howlgalka AUSSOM ayaa qarax lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinay.
Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku waramayaan in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo kala duwan ku weerareen kolonyo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda. Qaraxa koowaad ayaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay kula eegteen kolonyo ay la socdeen ciidanka Uganda, kuwaas oo marayay deegaanka Buufow, iyagoona kusii jeeday deegaanka Shalambood. War qoraal ah oo ka soo baxay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen laba ka mid a ciidamada Uganda, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxa nooca miinada dhulka lagu aasaa waxa ay kula eegteen deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose kolonyo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa saddex ka mid a ciidamada Midowga Afrika, halka laba ka midna ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa kordhiyey qaraxyada kala duwan ay ku weeraraan ciidamada Midowga Afrika, kuwaasoo iskaga kala gooshaya deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidanka Midowga Afrika ay deegaanadaasi ka sameeyeen howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaana marar fara badan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay deegaanadaasi ka geysteen qaraxyo iyo sidoo kale miinooyin ay u aasaan ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa AUSSOM, oo ayagoo had iyo jeer halkaasi ka sameeya howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ilaa haatan wax warar kama soo saarin qaraxyadan kala duwan ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanka Buufow iyo sidoo kale Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Nairobi ee Kenya waxaa ka socda shir ay ka qaybgalayaan madaxda hay'adaha nabad sugidda wadamo gaaraya 60 dal oo Afrikaan iyo reer galbeed isugu jira. Shirkan oo la magac baxay shirka iskaashiga ammaanka ayaa looga hadlayaa iskaashiga ammaanka Afrika iyo dalalka saaxiibada la ah. Madaxa sirdoonka Turkiga Ibrahim Kalin oo ka qaybgalaya shirkan ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo saraakiisha ammaanka dalkaas. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in sargaalka xukuma sirdoonka Turkiga uu madaxda Kenya kala hadla iskaashiga amniga iyo la dagaalanka ururada xagjirka ah. Turkiga ayaa dalal Soomaaliya iyo Kenya ay kamid yihiin waxa uu ka taageerayaa dhinacyo uu kamid yihiin amniga. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xariga gudoomiye urur siyaasadeed oo lagu eedeeyay falal lid ku ah ammaanka. Dhanka kale, madaxdii hore ee dalka ayaa sharci darro ku tilmaamtay xariga lagula kacay gudoomiyihii urur siyaasadeedka Shacab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa markale faahfaahinay.
Ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ayaa xabsiga dhigay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo laga dhex xiray degmada Xamarweyne. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac uu ku kacay falal lidiga ku ah amniga qaranka Soomaaliya, mana cadin booliiska falkaas rasmiga ee loo xiray siyaasiga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska Xamarweyne oo gudanaya waajibaadka qaran, ayaa soo xiray eedeysane Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, kaas oo ku kacay falal lidiga ku ah amniga qaranka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa caddeeyey in siyaasiga xabsiga la dhigay la horgeyn doono maxkamadda qaadaysa kiiskiisa, waxayna booliiska ugu digeen muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka fogaadaan dhiirigelinta falalka Cadowga, iyadoona markaas lagu hanjabay ciddii falkaas ku kacdana cadaaladda la horgeyn doono. Dhinaca kale, madaxdii hore ee dalka ayaa ka hadlay waa markaasi falka lagu xiray siyaasiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu cambaariyey xariga, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah oo ilaamaha ammaanka dowladda Soomaaliya u geysteen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac. Farmaajo ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso jihada siyaasadeed uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan nooca doorasho ee uu hiigsanayo. Siduu hadal ku dhigay, xarigga sharci darrada ah ilaamaha ammaanka dowladda ay u geysteen gudoomiyaha waxa uu markaas muujinayaa nooca doorasho ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay, ayuu yiri madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bayaan uu soo saaray uu kaga hadlayay. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray wuxa uu si adag u cambaariyey falka lagula kacay Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu digayaa baariyey socoshada falalka noocaan ah oo aan u adeegeyn danaha ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawacaya karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa ugu baaqay mar kale macaawisleyda deegaanka inay diyaargaroobaan ama ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa boqolaal ciidan oo kuwa deegaanka kula hadlay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in la dardargeliyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay soo galeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay ciidamada deegaanka inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo dhowaan bilaaban doono, kaasoo la doonayo in lagu qaado fariisimada haatan ay ka sameysteen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee usoo duulaan tageen. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab haatan loo baahnayn inay isu soo dhiibaan, ayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka dhexeyso aragtiyo kaliya.
Inaan isdifaacno waddaan ahayn miyaa noo furan? Inaan la dagaalanno oon deegaanadeenna ka saarno oo dalka Soomaaliyeed aan ka saarno oo meelna aanan kaanan uga harin miyaa noo furan? Waxaan rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, nimankaa argagixisada ah dalna nalama le, diinna nalama le, dadna nalama leh, deegaanna nalama leh. Midka ugu dambeeya intaan dhammaystiraynana ka haristanba ma jirto horta. Ee waxay noo soo dhoweeyeen meeshii lagu laylahaayay yimideen horta, dhammaystirkoodii horta soo dhoweeyeen. Runtii nimankaa khawaarijta ah arbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay. Si fududaa looga saaray godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeedo maanta ma dhamo. Agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan, dhulkii ay shalay heesteenna maanta ma heestaan. Cirif kastaaba laga xigaa, intee u furan meel hadda aan laga xigin ma jirtaa. Xagga ka soo galan inta gagale waayo horta bahashu waa fududa, intayba ka xamarba inta ka dhawaa. Waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Yaana laga bilaaba ma taqaanin. Waxaad arki doontaa qof weli oo canjalad kale ku xiranto FM ta hoose ka hadlaayo oo le hebel oo waa aan is aqaan jirna feere. Mar haddou argagixisada galay kugu qabiil ma ahan, ehel ma tihidin, islaamnimaduna kaalama dhexayso, sababtoo islaamnimadu waaba ka tegi.
Warkaan ka soo yeeray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dardargelinta howlgallada ka dhanka, ayagoona booqanayay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu war ka soo saaray safarka lagu wado in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo hadda ah wasiirka diinta ee awqaafta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa ka warbixiyey safarka lagu wado in ra-iisul wasaare Xamse uu ku tago magaalada Laascaanood.
Imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool Wakhtiyada soo socda, iyada oo awaamirta laga sugayo waktiga la imaanayo iyo waktiga ay shir ku bilaabanayo, iyadoo laga sugi doono maamulka SSC Khaatumo, iyadoo weli ay socoto qorshaha loogu diyaargaroobayo, ayaa muxuu ahaa aanu isugu nimi inaanu isbrief garayno una sheegno ummadda ku nool SSC Khaatumo inay aada ugu faraxsan yihiin una diyaargaroobayaan kuna talagaleen imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya usbuucyada soo socda ama bilaha soo socda. Runtii waa wax ku xiran muxuu ahaa waktiga uu imaanayo, isagoo soo sheegi doona, laakiin annaku sida shacabku ugu faraxsan yahay iyo siday u diyaargaroobayaan, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd nadaafadda, waxaan u malaynayaa maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda.
Subax wanaagsan, halka warka subax aad kala socotaan waa KNN. Maamulka cisbitaalka ugu weyn marinka Gaza ayaa sheegay inay waayeen goob iyo meel bannaan oo ay ku daweeyaan dadka kusoo dhaawacmay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Yuhuudda ee ka wado Gaza tan iyo maalintii ciidda. Mas'uuliyiin u hadlay cisbitaalka Al-Hilaal ayaa sheegay in sariiraha iyo dhulka bannaan ee cisbitaalku ay buuxsameen kadib markii saacadii lasoo dhaafay la geeyay dad aada u badan oo dhaawacyo ah. Shalay oo keliya waxaa cisbitaalka la geeyay in ka badan 100 ruux oo u badan caruur, kuwaasoo ku dhaawacmay duqeymaha ciidamada Israa'iil ay ka wadaan Gaza. Sidoo kale warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in 49 ruux ay ku geeriyoodeen weerarada ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan Gaza. Ugu dambeyntiina suuqyada saamileyda ee Mareykanka ayaa la kulmaya toddobaadkii ugu xumaa tan iyo sanadkii 2020kii kadib canshuur kordhinta madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Trump. Dhammaan saamileyda suuqyada waaweyn ee Mareykanka ayaa hoos u dhacay in ka badan 5%. Dhanka kale, Trump ayaa mar kale ku adkeystay in canshuuraha laga qaado badeecada soo gala Mareykanka inuu kor u qaadi doono dhaqaalaha Mareykanka. Qaar ka mid ah go'aanadan ayaa ah kuwa dadku ay ku sheegeen qar iska tuurnimo, waxaana inta ugu badan ee saamileyda siyaasadda waa saamileyda suuqyada Mareykanku ay sheegeen in arrintan ay tahay go'aan uusan ka meel dayn madaxweynaha Mareykanka ee Trump. Guud ahaan qodobka ayaa u dambeeyay warkeena subaxii. Nabadgelyo.